Dowladda Itoobiya ayaa si rasmi ah uga laabanaysa heshiiskii ay la gashay Somaliland, islamarkaana ugu soo xadgudubtay madax banaanida dhuleed iyo badeed ee Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay hadalka kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga? Muxuuse kaa mudan yahay adigan muuqaalka daawanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo ku adkaystay inaanay marnaba Itoobiya gorgortan kala gelin biyaha Soomaaliya? Muddo badan waa aad aflagaadisay madaxweynahaada iyo dowladdaada, shakina waa gelisay awooddeeda, laakiin saaka waxay kaa mudan yihiin dhiirigelin, ammaan iyo inaad muuqaalkan gaarsiiso qof walba oo Soomaali ah, waa haddii aad tahay Waddani ku faraxsan in dhulkiisa dowladii ay u difaacday. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa shaaciyey in dowladda Itoobiya ay dowladda federaalka Soomaaliya weydiisan doonto helidda deked, islamarkaana ay si rasmi u aqoonsan tahay madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka dhigan in dowladda Itoobiya ay ka laabatay heshiiskii 1dii January ee sanadkan ay la gashay maamulka Somaliland, islamarkaana ay hadda doonayso inay wadahadal rasmi ah la gasho dowladda federaalka, ayna weydiisato deked ay isticmaasho, meeshana ay ka saarto in Somaliland ay heshiis la gashay, taas oo xadgudub ku ahayd madax banaanida dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay tallaabadaasi, iyada oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya qaraar wadajira oo ay soo saareen ay ganafka ku dhifteen heshiiskaasi Itoobiya ay la gashay maamul ka mida Soomaaliya, isla markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu saxiixay in heshiiskaasi uu yahay sharci darro. Wixii markaasi ka dambeeyey, sida aad dhammaantiinba wada ogtihiin, waxaa xoogeystay khilaafka u dhexeeya labada dal, waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sheegtay inaanay marnaba gorgortanka gelaynin in Itoobiya ay qaadato qayb ka mida baddayna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka in ka badan 10 jeer ayuu ka hadlay inaanu marnaba gorgortanka gelaynin in taaka ka mida biyaha Soomaaliya uu qaato cadow, gaar ahaan Itoobiya. Haddaba Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, ayaa shaaciyey in dhowaan ay dib u bilaabi doonaan wadahadal u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, wadahadalkaas oo salka ku haya in ay dowladda Itoobiya weydiisato Soomaaliya deked ay isticmaasho, islamarkaana ay xaqiijiso oo ay ku dhawaaqdo warbaahintan ay ka caddayso inay aqoonsan tahay madax banaanida dhuleed ee iyo badeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa tallaabo weyn, waa guul weyn oo dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan shucuubta Soomaaliyeed usoo hoyatay in Itoobiya ay ka laabato heshiiskaas sharci darrada ah ee 1dii January ee sanadkan 2024 ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cidda keliya ee Soomaaliya heshiis geli karta ee sharciyad u haysata waa dowladda federaalka. Dowladduna heshiiskaasi si rasmi ah ayay uga hortimid. Muddo dheer dad badan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaleeceynayay inaanu dhab ka ahayn diidmada heshiiska ay wada dhex mareen Somaliland iyo Itoobiya, sidoo kalena uu wax ka ogaa ayay dadka qaar tibinayeen. Hase yeeshee madaxweynuhu si faahfaahsan oo cad ayuu arrintaasi u caddeeyey. Haddana waa taas soo baxday in uu sidaasi sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan, oo toddobaadkii hore booqasho rasmi ah ku tegay magaalada Addis Ababa, lana kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo ay ka wada hadleen xiisadda labada dal. Turkiga ayaa si weyn u doonayay in meesha laga saaro khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, waxaana uu xiriir iyo heshiisyo amniba uu kula jiraa labada dal. Horey ayay ugu kulmeen magaalada Ankara ee dalka Turkiga labada dal wufuud ka kala socday oo hogaaminayeen wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal. Hase yeeshee wadahadalkaasi natiijo la-aan ayuu kusoo dhamaaday, waana midda sababtay in Hakan Fidan uu yimaado Addis Ababa lana kulmo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, sidaasina uu ku shaaciyo in Itoobiya ay Soomaaliya weydiisan doonto deked ay isticmaasho, isla markaana ay si rasmiga u aqoonsanayso madax banaanida Soomaaliya. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waa guul weyn oo qaranka usoo hoyatay, waxaana idin leeyahay idinkuna ka qayb qaado faafinta guushaasi qaranka usoo hoyatay. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalkan haddii aad ka heshay oo la iminka nala soo gaartay, like noo saaro, sii share garay. Waa mahadsantihiin.